Si iskaashi buuxa oo la xiriira amniga ay u yeeshaan ciidanka booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sarreeye Gaas Cabdi Maxamed Xijaar, waxa uu Muqdisho ka furay shir ay ka qaybgalayaan dhammaan taliyayaasha ciidanka booliska Soomaaliya heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Shirkan ayuu taliyuhu sheegay in lagu gol leeyahay si loo helo wada shaqeyn iyo qorshe amni ah oo ay iska kaashanayaan dhammaan ciidanka booliska Soomaaliya meel kasta oo ay dalka ka joogaan sanadkan cusub. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sarreeye Gaas Cabdi Maxamed Xijaar, ayaa sharaxaya ahmiyadda uu isugu yeeray taliyayaasha iyo qorshaha shirkooda maanta furmay.
Ujeeddada ugu weyn ee shirka kan aanu u iclaaminay ee aanu dowlad goboleedyada ciidanka booliiska jooga saraakiishii ugu sarreysa ugu yeernay waxa weeye inaanu iska wareysano amniga guuda dalka, xaggee marayaa, maxaa baahiyood qabtiin, maxaa dhibaato oo caqabadahoo jira, annakuna aanu u ogaano meesha aanu wax marinayno oo taliska guud iyo maamul goboleedyada ay isla jaan qaadaan siday uga wada shaqeeyaan amniga guuda dalka. Arrintaas ayuu shirkeenu ku saabsanaan doonaa, waa falanqeyn doonaa, waa ka soo qeybgeli doontaan. Mid baanse rabaa inaan idiin sheegno, idinkula darmaano: amniga dalku xuduud ma laha. Amniga dalku dalka Soomaaliya kaliya maahe, qaaradda Africa ama bariga Africa ama dalka gudihiisa, amniga dalka Soomaaliya xuduud ma laha. Marka qofka ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeya ciidanka booliiska meel kasta uu joogo ka mida dalka Soomaaliya boliis buu ka yahay. Meeshuu arko ama ribood ha keeno ama dembiile ha ku qabto ama dembi ha ka hortaga. Intaasna waa idinkula dardaarmayaa mas-uuliyaddaana saaran ee dalkao dhan naga saaran. Askarigu meeluu jooga ah, askariga ma xitaa dadka shacabka muwaadiniinta ah sida loola macaamulayo, community policing saan u sameynayno, saanu isu kaashan lahayn, arrintaasay ku saabsanaan doontaa. Wuxuu noo socon doonaa muddo 2 maalmooda.
Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.